Aan eegno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Webiga Shabeelle ayaa qaaday maanta saddex qof oo saarnaa gaari dameer gudaha magaaladaasi, waxaana sidoo kale maamulka ay sheegeen in ku dhowaad 10 qof lasoo badbaadiyey, kuwaa oo daadku markaasi ay la tageen. Warkan waxaa magaalada Beledweyne ka soo diray waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Sii xoogaysay daadadka iyo fatahaadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ka geysanayo webiga Shabeelle. Isu socodka gaadiidka deegaanka loo barakacay ee Ceel Jaalle iyo gudaha magaalada Beledweyne ayaa gabaabsi ku yimid kadib markii biyo badan laamiga dul maraya ay gaadiidka yaryar awoodi waayeen inay isticmaalaan. Waddadan oo ay maristeedu tahay mid halis ah ayaa hadda waxay dadku isticmaalayaan gaadiidka loo yaqaano cagacagafta. Subaxnimadii saaki ayay biyuhu qaadeen gaari dameero, iyadoona laga soo badbaadiyey wadayaashii gaari dameerada. Waxaa la kulmay dadkii goobjoog ahaa markii ay gaari dameeradu qaadayeen biyaha, waa kuwan iyagoo ka sheekaynaya.
Biyaha buundada waa soo maray, dhibaato badan aan macnaha ka arkayay. Intaan taagnay laba dameeray qaadeen iyo dad, Ilaahana badbaadiyey. Meeshaas waxay u baahan tahay in taxadir iyo dadaal weyn laga geysto si dadka looga celiyo dhibaato kale sayna kusoo gaarin ayay meeshaas u baahan tahay. Marka arrintaasaa jirta meeshaas. Waxa waaye wixii macnaha ama maamula ama wixii kaleeto meeshaas waxaa rabaa khatartaas dadka in laga badbaadiyo. Meesha dhibaato badan ka socota sida hadda ana adoo ku arkay. Khatar siyaada macnaha dadku gacnaha isqabsanaya aad ay u dhibaataysan tahay. Waxa waaye waa macnaha khatar siyaada waaye. Biyaha way ku dafayaan, qoftii dambaan waxa waaye hore uga tagaya.
Walaal, waddadan haddeer aan mar rabno, wallaahi dhib weyn baa naga haysto. Haddii aan ka hadalno danaheenna, haddii aan nahay shacab, waxaan u baahnaan lahayn jidkan inaa xal loo keeno ama biyahan siinberi magaaladii ku farabatay kusoo noqnoqod badiyey in xal loo keeno oo xal loo helo aan jeclaan lahayn. Annaga haddaan gaardameereynahay siiba dhib baan kusii qabnaa. Hadda gaari dameer unbaa hadda xoogaa lagu qabaa, nolol maalmeedkaas lagu qabaa, lagu socdaa, lagu marahaya maane baabuur iyo isu socodkii kale oo dadka wallaahi dhib bay ku tahay. Haddii aan gaardameereynahayn annaga dhib baan ku qabnaa. Saakii keliya saddex gaardameer baa ku raacday meeshaan, gaardameeradiina lagu waayey, qaarna naftooda halis ay ku noqotay. Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah uu ka badbaadiyey, dadkii way ka badbaadeen, laakiin dameeradii iyo gaariyaashii baa ku leeday meesha. Waxaan ooga baaqayaa maamulka magaalada Beledweyne ee sharafta leh inay jidkan ama biyahan xalay u keenaan oo sida ugu dhaqsiyaha badanna wax looga qabtay biyahan. Ilaah baa aan naga celin kare, haddii la celin karo, loo xakameyn karo, in la xakameyn aan isku dayi laheen.
Haddaan kaaga faalloodo, biyahan khatar badan bay la imaadeen. Hadda aniga waxaan ka imaaday Ceel Jaalle, ilaa iyo waxay joogaan suuqa qudaarta. Suuqa qudaartaan ka soo galay ilaa hadda halkaan aan kula taaganahay biyuhu way isku xiran yihiin, ilaa magaaladana way sii jiraan. Shalay sidaan way ka yaraayeen, maantay laakiin way ka badan yihiin sidii horeeto, way soo kordheen. Awood badan baan ka aragnaa. Dadka waa laga celihayaa labada gees, askar baa taagan dhanka xagga iyo dhanka soko. Dadka cagacagaf baa la saarayaa, wax ku dayacan hadda meesha ma jiraan. Dadka caadiga oo tabarta daran waa laga celinaya, qofka xooggan oo keliya basaa maraya. Waxa khasaara shalay waa arkay, haa, goortan shalay marayay naag caanooley oo dhagool baa raacday, kadibna waa laga soo baxshay. Alxamdulilaah, waan badbaadinay. Saakay gaardameero waa la sheegay, laakiin aniga ma arag. Hadda inta aan soo marayn wax la qaadaya ma arkin, laakiin biyaha awood waa kusoo arka, waa kusoo maray.
Wallahi waddadan dhibaato weynaa lagu qabaa gaadhi dameerada iyo baabuurta. Meeshan ilaa saddex biyo baxaan joogaa. Biyo baxaan haddayba u roon tahayba oo dameer lagu maraya, marka hore lama mari jirinba. Dee waa dhibaato caynkeeda leh. Marka waxaan u sheegaynaa dadkan maaragtay maamulkan dowladda in dee waddadan wax ka qabtaan, biyahana wax ka qabtaan, taas baan u sheegaynaa. Shacabka waa ku baaba'ay meesha.
Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, warbaahinta Shabeelle, magaalada Beledweyne.
Waad mahadsan tahay, Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka waxa uu ka dalbaday in ay soo caddeyso nooca doorasho ee dalka ka dhaceyso, sida warkan ay ku faahfaahinayso waryaheena Feruus Jalle Xuseen.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in 18-ka bishan la filayo in uu furmo baarlamaanka Soomaaliya. Ajandaha ugu horeeya ee kulanka ayuu sheegay xildhibaanka inuu yahay dhageysiga qorshaha guddiga doorashooyinka qaran ee la xiriira nooca doorasho ee dalka ka qabsoomi karto. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shalay dalka dib ugu soo laabtay isaga iyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa la sheegay inuu warqad u qoray gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Cismaan Xaliime Yarey oo ku aadan in ay soo xaadirto kulanka ugu horeeya ee baarlamaanka Soomaaliya uu yeelanayo oo la filayo in dhowaan uu furmo. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo la hadlay idaacadda Shabeelle ayaa sheegay in guddoomiyaha wax laga weydiin doono nooca doorasho ee dalka ka dhaceysa iyo xilliga rasmiga ah ee la qaban doono.
Sana la kala maqnaa, bal iyadana wixii kale ay soo jeedinaysa in la dhegeysto, iyadaaba u heelamo. Marka baarlamaankana waa midda uu isaga hadda uu ku talagelayo inay noqoto ajendayaasha ugu horeeyo in guddigaasi la dhegeysto iyo guddiyada kale ayagana hawshaasi qayb ka ahaa. Kolley horta ayada waxay xaqu leedahay inay fikirka iyo wixii ayaga ee talada soo jeedin karaan inay suurtagal noqon karto doorasho inay qabsoomayso iyo inaynan qabsoomayn. Hadday qabsoomayso siyaabaha ay ku qabsoomi karto, haddii aanan qabsoomaynin siyaabaha ee alternative ee doorasho oo markaasi loo baahan yahay wadanka in maaragtay, maadaama muddadii loo qabtay dowladda hadda jirto ayada ay gabaabsi tahay, marka inaanan meeshana gaabna soo gelin sidii ballanta ee ayada ay ahaydna wax markaa ayaga qaab sharciyeysan ee waafaqsan in haddii iyada doorashadu waktigeedii sidii loogu talagalay u dhici karto iyo haddii sababo kale ay jiraan iyo wax ka duwan ama alternativyo ahna, iyada waxaa la rabaa marka ugu horeysa in guddiga laga dhegeysto. Laakiin baarlamaanka isaga waxaa waajib ah in go'aan cad uu ka qaato sida wadanka ee isaga mar weliba ee ay ku jirto badbaadadiisa iyo jiritaankiisa oo aanan noqonin meel maaragtay maran ee hadhowdii ama.
Guddoomiyaasha labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay Muqdisho soo gaaray muddo badan oo ay ku xayirnaayeen wadanka Turkiga, balse lama oga waxa isbedeli doona xilliga uu furmayo kulanka baarlamaanka, maadaama horey loo fasaxay sababo la xiriira cudurka wadanka ka jira ee COVID-19.
Degmooyinka Holwadaag iyo Dayniile ayaa caawa ku baratamaya tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta ee Shabeelle, sida warkan mar kale uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdulaahi Sheekh Cismaan Cadaani.
Tartan aqooneedka faca weyn ee Shabeelle oo haatan maraya wareegga labaad ee isreebreebka degmooyinka ayaa waxaa caawa ku ballansan Dayniile iyo Howlwadaag oo ka wada tirsan gobolkan Banaadir. Labada degmo ayaa kasoo kala baxay guruubyada A iyo B ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan. Dayniile iyo Howlwadaag ayaa degmada badiisa waxay caawa iska xaadirin doontaa wareegga afardhamaadka ee tartanka shabakada warbaahinta Shabeelle. Xasan Weli Sheekh Abuubakar ayaa ka warramaya kulanka caawa iyo kulamada xiga siday isugu beegmi doonaan degmooyinka soo haray.
Wareega sideed dhamaadka waxaa tartami doona degmooyinka Dayniile iyo Holwadaag oo gobolka Banaadir ka tirsan. Dayniile iyo Holwadaag oo markaasi guruubyada B iyo A kasoo kala baxay ayaa tartami doona, oo kulankaas ayaa habeen dambe inoo madlanaan doona, 10-ka iyo qadar 5 daqiiqa ah ayuuna noo bilaaban doona. Waa Dayniile iyo Holwadaag. Waxaa noogu sii xigi doona habeenka kale ee 25-ka Ramadaan Marka iyo Waaberi, 26-ka Ramadaan Hodan iyo Warta Nabadda. Marka iyo Waaberi midii soo baxda waxay bixi doontaa Dayniile iyo Holwadaag midii soo baxda, ama Holwadaag iyo Dayniile habeen dambe midii soo baxda waxay sugi doontaa Marka iyo Waaberi. Kadibna waxaa loo gudbi doonaa wareega afardhamaadka, deetana waxaa sii xigi doonaa finaalka tartanka.
Sanadkan taabagelinta tartan aqooneedka Shabeelle waa dalada Sofa, diyaarintuna waa jaamacadda Princeton International University ee magaalada Muqdisho.
Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa maanta gacanta ku dhigay gaari laga soo dhacay dhanka iyo Galmudug, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Caligaab oo deegaanadaas warkan ka soo diray.
Taliska ciidamada booliska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland ayaa daboolka ka qaaday inay soo qabteen gaari laga soo dhacay dhanka Galmudug oo lagula dhumaaleysanayay magaalada Gaalkacyo qeybta Puntland ay ka arrimiso. Taliska ciidamada booliska qeybta gobolka Mudug ee Puntland ayaa war ay soo saareen ku sheegay inay gacanta kusoo dhigeen gaari nuuciisu uu yahay Brobokis oo toddobaad ka hor laga soo dhacay dhanka deegaanada Galmudug laguna dhuumaaleysanayay deegaanada Puntland, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo qeybta ay Puntland ka arrimiso. Qoraalka oo koobnaa kana soo baxay taliska ciidamada booliska gobolka Mudug ayaa lagu sheegay inay ciidamadu ku guuleysteen soo qabashada gaariga midabkiisu yahay caddaan, Taarikadiisuna ay tahay CN 721. Qoraalka taliska ma aysan ku xusin wakhtiga ay soo qabteen gaariga iyo inay gacanta kusoo dhigeen dadkii dhacaasi geystay oo gaariga kula dhumaalaysanayay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ciidamada booliska ayaa qoraalkooda sidoo kaleeta ku sheegay inay sii joogtay doonaan howlgallada looga hortagayo falalka amni darada abuuraya ee gobolka Mudug, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo. Sanadihii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka waqooyiga iyo koonfurta ee magaalada Gaalkacyo ee maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa ka wada shaqeynaya xasiloonida deegaanka, waxayna taasi sababtay in ciidamada howlgallo kala duwan oo ay ka sameeyeen waqooyiga iyo koonfurta ay iska kaashadeen ayna gacanta kusoo dhigeen dad falal amni darro ka maleegaya magaalada Gaalkacyo oo dhac u geystay gawaari dadweyne, islamarkaasna kula dhumaalaysanaya maamulada Puntland iyo Galmudug qeybaha ay ka kala arrimiyaan. Si kasteetaba ha ahaatee, laamaha amnigu waxay sheegeen in iskaashiga ay la leeyihiin dhanka Galmudug ay sii xoojin doonaan ayna sii wadi doonaan howlgallada lagu baacsanayo dadka ka shaqeynaya amni darrada Gaalkacyo. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Puntland.
Cali Gaab waa mahadsan yahay. Hay-adda Hormuud Foundation iyo Salaam Banki ayaa maanta deeq lacageed waxa ay gaarsiiyeen qoysas danyar ah oo ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waryaheena Sakariya Axmed Muuse ayaa warkan faahfaahinaya.
Ilaa 200 oo qoysas danyar ah ayaa ka faa'iidaystay deeq gargaar lacageed oo maanta Hormuud Foundation iyo Salaam Bank ay u qeybiyeen dad danyar ah iyo kuwo baahiyaha gaarka qaba oo laga soo dhex xulay kaamam ku yaala magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu qeybinayay deeqda oo ka dhacday xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir oo ay isku soo dabarideen Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha iyo haweenka gobolka Banaadir, ayna goobjoog ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, ayaa ugu horeyn waxaa daafuray Rawda Yuusuf oo ah xubin ka tirsan wasaaradda haweenka.
Barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay mucaawinaad aanu ugu talagalnay in bisha barakeysan ee Ramadaan. In dadkan la caawinayo cadadkooga waa 200 oo qoys. Waxay iskugu jiraan bulshada ka socota kaamamka gobolka Banaadir iyo dadka dhex degan bulshada ee iyaguna aadka u daciifka ah, ay ka mid yihiin dadka qabo baahiyaha gaarka ah.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Mudane Cabdikaafi Maxamuud Makaraan iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo xildhibaanad Caashe Koos oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa ku ammaanay doorka Hormuudda ay uga jirto bulshada, iyaga oo uga mahadceliyey sida mar waliba ay caawinaadda ula garab taagan tahay dadka danta yar.
Waa bil Ramadaan, waa 10kii dambe, waa maalin sadaqadu runaantii qofkii baxsada miisaanka aakhire ay u fuuleyso. Waxaan ugu mahad celinaynaa labadan boqol oo danyarta ah oo laga soo kala xulo kaamamka iyo meelaha aadka runaantii u danyarta ah in maanta Hormuud Foundation ay ugu deeqaan lacago.
Waana shirkadda keliya ee si soomaalinimo ah ku shaqeeyaan, dad Soomaaliyeeda iska leh, wixii ka soo baxo oo ay ka faa'iidaan dadkay dib ugu soo celiyaan. Maantay ma jirto shirkad Soomaaliyeed 10,000 iska daaya $1 dadka siina. Ma aragteen weli shirkad saa noowacay? Ma aragteen? Waxaan ugu baaqaynaa inay dadka Soomaaliyeed, shirkadaha Soomaaliyeed ee ganacsatada Soomaaliyeed iyo inta waxaysato in ay noqdaan dadkan, inay noqdaan sida Hormuud, inaan dhahno ku dayda oo ka barta.
Hormood haddayna jirin, ummadda maqani ma soo gaadhsiiseen ummaddoodii gaajaysnayd waxay u soo dirayeen. Waxaan leenahay meesha laynigama waayo Ilaahay iidankii. Maanta waxaa halkan waxaa la bixinayo waxa weeyaan waxay ugu talagaleen ummadda muslimiinta ah ee walaalahooga ee baahan. Ilaahay casiiskaa baahida tira, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Hormood intaan arkayay bishaa Ramadaan khayr bay shaqaysteen. Ilaahayna ajar ha ugu bedelo.
Madaxa Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in barnaamijkan uu qeyb ka yahay barnaamij taxane ah oo in dhowaanahanba ay soo wadeen Hormuud Foundation iyo Salaam Bank, taasi oo ay ku caawinayeen dadka danta yar.
Barnaamijkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka oo lagu gaarsiinayo gargaar ama kaalmo 200 oo ka mid ah danyarta ee ku nool magaalada tan Muqdisho oo aan taageernay. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maantana aan idinkala soo qayb galno. Barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay barnaamijyo taxane ah oo soo socday usbuucyadii lasoo dhaafay. Mana ahan markii ugu horreysay oo in ka mid ah dadka nugul ama u baahan in la taageero Soomaaliyeed ay aan gacan aan ka geysano. Dabcan jimcadii hadda daraade, jimcadii ka horreysay waxaan joognay halkan, ayadoo sidoo kale munaasabad tan oo lamid ah aan kaalmo lagu gaarsiinayay in ka mid a bulshada oo u badan mataqaanaa dad mataqaanaa danyar ah oo haween ah. Sida ay wasaaraddu noo sheegtay, dadkan oo laga soo xulay qeybaha kala duwan ee gobolka Banaadir, haddii ay noqon lahaayeen barakacyaasha iyo dadka ku dhaqan magaalada intaba, waxaan u rajeynaya Allah subxaana watacaala inuu mataqaanaa idin barakeeyo sadaqada lacagtan kaalmada ah ay shirkadda Hormuud ugu tala gashay.